Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan doraad ka hadlay mowduuc ku saabsan haweenta inay madax noqon karto iyo in kale. Masalada waa ta'siiliyey, asalkeedu meeshay kasoo bilaabatay, khilaafkeedu meeshuu kasoo bilowday, waxa sababta waa khilaafka culimada, daliilka la kala xujaysanayo iyo sida aragti ahaan nala rajaxan, intaba waa ka hadalnay, wayna duuban tahay, Facebooka iyo YouTube-kaba waa ku jirtaa. Qofkii ma garanaysaa raba inuu reference ugu noqdo bal mowqifka iyaga horta halkaasu ka raadinaya. Waxaan dhegaystay clip aanan ogeyn markii aan duubayay cajiladda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin siyaasi oo nin weyn oday ah, clip uu duubay. Waxaan kaloo dhegaystay oo kaga hadlayo mawduucaas, weliba axaadiis rasuul oo labaa uu kaga hadlayo sala allahu aleyh wasalam, iyo waxaan kaloo dhegaystay wadaad isaga u jawaabay. Labadiibaa marka waxaan rabaa inaan ka wada dhigto muxaadaradan insha allahu tacaala, aan janis uga dhigto ama waqtigaan aan uga faa'iidaysto inaan ka jawaabo. Midda koowaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku aqaanaa nin aada caaqil oo ah, waxaan kaloo ku aqaanaa nin ahludiina, waxaan ku aqaanaa nin aqoon leh oo aqoon-yahana, waxaan ku aqaanaa nin siyaasiya oo siyaasadda meel fiican kaga jira, rabana mustaqbalka inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Runtii hadalkii uu ka yiri xadiidka ama labada xadiid waa hadal aan sax ahayn. Wuxuusan sax u ahayn horta xadiidka koowaad, xadiidkii Nebigu sal alla ly slam uu soo booqday, u tegay haweenka markii la tukaday Ciid ul Adxa oo Ciid ulfitri, oo uu Bilaal la socday, oo uu ku yiri: "Tasadaqna fa ina kuna akharu ahli naar, yaa macshara nisaa." Dumarow, kulanka dumarkow, sadaqaysta, waxaan arkay inaad tihiin dadka ugu badan dadka ahlu naarka ah. Markaasaa wuxuu yidhi Bilaal oo la socday Nebiga sal ll ly slam xadiidka ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Faqaamat imra'atun min sitati nisaa safcaau lkhadayn." Haween baa ka dhex istaagtay haweenka dhexdooda oo labada dhaban madow kule. Markaase waxay tiri: "Lima yaa rasuul Allah, maxaa kalifay inaanu naarta ugu badnaano?" Markaasaa Nebigu sal alla ly slam wuxuu ku yidhi: "Tukthirna allacna wa takfurna alcashiir." Waxaad badisaan cayda, waad badisaan marka koowaad. Marka labaadna waxaad tihiin dad, ma garanaysaa, ay ku badan tahay, ma garanaysaa, kufrinta nicmada cashiirka. Cashiirka waxaa laga wadaa odayga, xaaska ama ninka iyada qaba. Wuxuu yidhi: "Idaa axsanta ilaa ixdaahina dahra fara'at minka shayan taqulu ma ra'aytu minka khayran qad." Haddii sanadkao dhan aada wanaag samayso, maalin ay kaa fashilanto, gabdhuhu waa iska caatifiyiin, sida emotionskooda badan, waxay jeceshahay wax walba inay 100% yihiin. Waxay tidhaahdaa: "Ma arag wax khayr oo aada leedahay weligay." Sanadkao dhan haddii hal maalin oo kamid ah ka xumaatay, wixii o dhan bay israacisay. Markaasu wuxuu ku daray Nabigu sal alla ly salam: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin." Ma arag buu yidhi mid idinka idinka mid ah oo naaqisaatu caqlin wa diin ah oo haddaba aqlaba lidilubi alxaazimi minkuna, ninka go-aanka adag oo ragga ah oo yacni codkarka ah oo howlkarka ah oo caqliga badan, haddana caqligiisa ka qaalibsan oo ka adag ma aana arag buu yidhi. Markaase waxay weydiiyeen Nabiga sal alla ly salam: "Wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina yaa rasuul Allah? Diintayada nuqsaanta ku jirta iyo caqliga ku jira maxay yihiin?" Markaasuu Nabigu u sheegay sal alla ly slam, wuxuu yidhi: "Alam yajcal illahu shahaadata axad rajul tacdilu shahaadata ixdaakun?" Yani aw kama qaala sal lla ly slam, laba haweenoo idinka ah, soo Ilaahay ma dhihin hal nin oo baa shahaadada iyo markhaatiga marka la furayo bay u dhigmaan? Aayaddii Suurat Lbaqara akhirkeeda ku jirtay oo deynka iyo ka hadlaysay ganacsiga iyo businesska, oo Ilaahay lahaa: "Fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra." So Ilaahay saa ma oran oo ma dhihin haddii aad weydaan laba nin, Waxaad raadisaa nin iyo laba haweena si haddii midood wax ilowdo midda kale u xasuusiso. Cilladda marka muxuu ka dhigay Nabigu sal lla ly slam? Inay ilow badan yihiin oo ilowgaasi uu keenay nuqsaanu caqlin. Caqli marka macnihiisu ma aha meesha lagaga hadlayo caqli ma laha haweenku ama haween kastaa nin kastaa ka caqli badan, saa maaha arrintu. Ee waxa uu sheegay markaas markhaatiga la furayo inuu dacfi kaga jiro haweenka xagga xusuusta oo ay ilowsha badan yihiin marka loo compare gareeyo ama lala barbar dhigo ragga ay ka xusuus yar yihiin oo ilowsha badan yihiin. Soo ma arkeysid? Marka insaanka o dhan baa wax ilaawa oo magacaas waxaa loogu bixiyey insaan bikathrati nisyaanihi. Nabigu sal lla ly slam xadiis buu ku yiri: "Nasiya Aadam fa nasiya awlaaduh", yani ama abnaa'uh. Wuu ilaaway Aadam calayhi salaam, markaasa caruurtiisiina ilowday. Xadiidkaas, xadiiskii malakamoodku u imaanayey sala Allahu aleyh waali wasalam. Halkaa marka waxaa ku jirta nuqsaanu caqlin, laakiin maaha cillad wax weynna maaha, mushkilo jirtana maaha, waa wax iska abuura. Macnaheeduna maaha naag kastaa inay ka ilowsha badan tahay nin kasta. Niman waxaa jiraan waxbaba xusuusan karin iyo naaga dakiyaada oo awoodda iyo xusuusta iyo maskaxda iyo caqliga ahiyaan aan cidina gaari karin. Ma ujeeda? Marka laakiin jumlatan marka laysu barbar dhigo ragga oo dhan iyo dumarka oo dhan abuur ahaan, hadda culumta technologyga iyo baaritaanka caafimaadka cusubna arrintaa wuu support garaynaya. Emotionska ku badan, chemicalska jirkooda say u abuuran yihiin. Halkan waxaa ku jira maskaxda waxa la yidhaha pituitary gland. Pituitary glandigaasi wuxuu sii daayaa chemicals, dhinacna hormones buu jirka kusii daaya, dhinacna electrical signal buu jirka kusii daaya. Waa meesha jirka laga maamulo. Hormoneskaas uu sii daayo jirka maamula oo gaaja ay haysa, hurda ay haysa, xanuun baa haya, saasaan u baahanahay, waxaas oo reactiona keenaya jirka ka keenaya oo u sheegaya jirka dab baa jire ka carar, fight or flight, yani waxaasoo dhan sheegaya, musqusha aad, saas yeel, yani ama awaamirtaa waxa bixinaya waa pituitary glandiga. Pituitary glandigu chemicalsku sii daynayo oo uu ragga siinayo iyo kuwa uu dumarka siinayo way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaas waa abuur Alle. Taasaa waxay keentay inay ka ilowsha badan yihiin. Dhinaca kale, nuqsaanta diinta iyadu maxay tahay buu yidhi. Diinta wuxuu yidhi Nabigu sal bay yidhaahdeen gabdhihii, wuxuu ku yidhi: ma waysan midiin markay xaydka hesho aysan salaada iyo soonka labadaba iska dayn? Soonka way qalleeyaan, laakiin salaada ma waysan iska dayn? Nacam bay yidhahdeen. Dalika nuqsaanu diinukum, diinukunna. Halkaa weeye meesha nuqsaantu kaga jirto diintiina. Oo maxaa laga wadaa? Iyaamo dhan baa cibaada ka tagtay oo raggii ay cibaadaysanayaan oo haddii la tartamo hadhow, laakiin cillada iyadu keentay maaha, dembi ay leedahayna maaha, abuurteeda weeye. Labada arrimood markaa fiirisid, labaduba wax u dhimi mayaan, loomana isticmaali karo, loomana adeegsan karo noqoshaha ay noqon karto haweentu madax xoog leh oo waxtar leh oo ummadda horumar iyo wanaag gaarsiisa. Looma daliishan karo. Marka qolada halkaa la aaday oo tiri maadaama ay nuqsaanu diin oo caqli uu Nabiga ku sheegay, naagi ma istaahisho inay madax noqoto. Xadiidka kale uu ka hadlay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Abshakuur, oo isaguna ah xadiidkii saxiixa ahaa oo Bukhaari ku yaaliya, Nasaa-i, oo ahaa markii loo sheegay Nabiga sal xadiidka Ababakrata. Xadiidka hore Abu Saciid Alkhudri baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim buuna ku yahay, xadiis saxiixa wey, macruuf oo la yaqaan. Xadiidka labaadna waa xadiis saxiixa, isna Bukhaari iyo Nasaa-i kutub badan baa lagu wariyey, waana xadiis saxiix oo shaki uusan ku jirin sixadiisa. Isaguna markii uu ka hadlay Qaysar Kisra in la dilay oo gabadhiisii madax looga dhigay, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yihi: "Lam yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Riwaayad kale: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Haween qolo madax ka dhigtay oo amarkoodii u dhiibtay ma liibaanayaan. Shalay baan ka hadlay, ku noqon maayo. Iyadana labada axaadiis iyagoo daliishanaya, qolaa extreme waxay la aaday xagga ah oo waxay yidhahdeen haweentu maba noqon karto madax, maamulna ma qaban karto, iyadaa mar walbana mas-uul laga yahay, qof mas-uul laga yahayna isagu mas-uuliyad kale ma qaadi karo. Yani waxyaabaha noocaasi ma anzala Allahu biha min sultaan, afkaar weeye. Afkaartaasi khalad iyo sax xaq bay uleedahay labadaba, in la diido iyo in la yeelo labadaba xaq bay uleedahay. Yacni qur-aanna maaha, xadiisna maaha haween inaysan waxba qaban karin aan loo ogolayn. Xadiidka hadda aan sheegay oo haweentu ma qaban kartaa xukun oo qoladii u dhiibtaa ma liibaantay ka baxayaan oo ma baaba'ayaan, waa ka jawaabay, shalay baan ka hadlay, ku noqda YouTube-ka iyo Facebooka ka dhagaysta. Laakiin macnaheeda haddaan soo koobo, Nebiga sala alla ly slam xadiidkiisa waaba laysku khilaafay. War mawaaqicatu cayn ay khaas ku tahay oo reerkii qoladaas ay ku dhacday Kisra oo gabadhiisii loo dhiibay buu xadiisku ka hadlaya inaysan liibaanayn. Xaqiiqatan way burbureen. Burburkooduna dhalashadii nebigu soo bilowday sala alla ly slam, siday culimadu xaqiijiyeen mu'arikhiinta waxay yidhahdeen ilaa 14, ilaa 12 miyaa mise 13 baa xilligii nebigu noolaa, 12 meelahaasaa dhintay intii nebigu noolaa. Dhalashadiisii ilaa nebigu uu ka dhintay oo 63 sana ah, 12 boqor baa la dilay, oo qaarna iyagu laayeen, qaarna ay dhici kartaa inay iska dhinteen. Marka boqortooyo daa'imaysa oo stable ah ma aysan haysanba ilaa Cumar bin Khadaab markii la gaaray xilligiisii 14 bay marayeen. Nebigu sal alla ly slam marka ma wuxuu inoo ka warramayaa khabar wax soo socdo mustaqbalaho waaqicatu caynkaas khusaysa miyuu ka hadlayaa, mise wuxuu ka hadlayaa haweenka inaan looba dhiibi karin xukun? Labadaa culimadu waa isku khilaafeen. Masale marka muwajah ah oo dhinacii qof raacaba lagu ixtiraamayo oo lagu respect garaynayo weeye. In extreme lala aado ilaa wa ilaa naagi wax ma qaban karto, xukunna ma qaban karto, sax maaha, aragti sawaabana maaha. Khilaafku meeshuu salka kuleeyahana shalay baan sheegay, waa nebinimada. Ma dhici kartaa nubuwo inay haweene qaadato oo ay nebi noqoto? Masaladaas khilaafkeedu waa asal, salafkiibuu kasoo bilowday ilaa haddana waa jiraa. Jamhuurtu waxay qabtaa dhan, dhanka kalena culimo kalaa qabtaa. Halkaasaan ku joojinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga rabaa inuu masaladii hadalka ahayd uu caddeeyo inuu sabqu lisaan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal ka dhacay uu yahay oo ansaxayn. Xadiidku feeg maaha, axaadiid qashina maaha, axaadiistu waa axaadiis sixaax ah, Bukhaari iyo Muslim bayna ku taalla. Si sahlanna looma tasxiixiyo axaadiista. Bukhaari wuxuu ka mid ahaa raggii intay bil safraan oo sii socdaan xadiid hal xadiid iyagoo raadinaya kasoo tegi jiray, oo qofkii ay xadiidka ku ogaayeen uga soo tegi jiray intay cadaaladiisa ka shakiyaan. Raggaasu ka mid ahaa muctadiliinta dhinaca shiddada xiguu ka mid yahay oo axaadiista aadka u suga. Saasaa keentay ummadda oo dhami axaadiistii ururiyey kitaabka uu saxiix u bixiyey. Culimo badan baa kutub qortay oo saxiix u bixiyey, laakiin kitaabkiisu kow inuu galo arrinta keentay waxa weeye nin tathabut badan oo aada daqiiq uga ah xagga researchka, markuu arrin baarayo baaritaankiisa ku fiican oo si fiican oo ilaashan oo ilaa xad ilaalinaysa integrity-ga ama sharafta xadiidka ilaalinaysa. Wadan noocaasa manhajkiisu ahaa oo saa axaadiista kusoo ururiyey buu ahaa. Wa talaqat ilummatu bikitaabihi bilqabuul, likitaabihi bilqabuul. Kitaabkiisa ummadda oo dhami waxay kula kulantay aqbal. Ahlusunna Waljamaaca oo dhan baa aqbalay kitaabka. Waxay yidhahdaan asaxu kitaabin bacda kitaab illah. Kelmadaasi marka ma geydo xadiid, laba xadiid oo labaduba Bukhaari ku yaala, hadalkii uu Sheekh Cabdiraxmaan yiri ma geydo. Cabdiraxmaan waxaan ka rabnaa, walaalkeen waa jecelnahay, wuxuu rajo ka qabaa inuu mustaqbalka madaxweyne noqdo, dalka xukumo. Arrintaani arrin meel ka dhac diinta ku aweeye, shaki badan bay abuureysaa. Uma u baahna khilaafka noocaasi ama controversial kelmad saas lasu yani mushkiladeedu ay u badan tahay oo dajo kicinaysa inuu abuuro uma baahna. Arrintaa Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa inuu cudurdaar ka bixiyo, waana rajaynaya. Maxaa yeele Cabdiraxmaan waa nin ahludiina, qur-aankana wuu yaqaanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego mulaaxada. Cabdiraxmaan wuxuu daliishaday laba haweena. Haweenta koowaad waxay ahayd Balqiis, inay xukun fiican haysay oo qur-aanku ammaanay, weliba mushaawaro iyo yacni ay dadka lalahayd oo ay shuura, majlis shuuro lahayd, ay la tashato dadkeeda oo aysan ahayn qof dictatorada. Waana xaqiiqa, qur-aanku maba ceebeynba gabadha, waxna kama sheegin. Laakiin masalaa jirta oo Cabdiraxmaan waa ogyahay: sharcu man qablana sharcun lana maa lam yakun fii sharcina maa yukhaalifuhu. Qaacido weeye asala, yacni sharcigii ina ka horreeyey ma la aqbali karaa horta oo sharci maynoo yahay? Waa masale khilaafiya. Laakiin cidda aqbashay oo culimada u badan, inta jamhuurta ah oo aqbasha, waxay shardi kaga dhigaan inaan la helin diinteenna wax ku jira oo arrintaa ka hor imaanaya. Marka waa mustanas weeye ama waaba la qaadan karaa. Yacni dalaa'ilka laysku waafaqsan yahay, alkitaab walsunna walijmac walqiyaas, waxaa ku xiga alcurfu walcaada, waxaa ku xiga qowl saxaabi, waxaa ku xiga sharcu man qablana, alistixsaan, alistixsaab, kuwaasoo dhan baa ka horey. Sharcu man qablana kuwa ugu dambeeya ka mid yahay oo tabciyada ah. Laakiin haddaan musallam ka dhignoba in la aqbalayo, waxaa ka horeysa inaan sharcigeenu ka hor imaan. Haddana waxaynu haynaa xadiid dhahaya haweenka haddii wax loo dhiibo lama liibaanayo. Ma qiso gaaru ka hadlayaa mase sida kalu ka hadlaya? Labadaba wuu noqon karaa.
Hadduu tan noqdo marka ah, haddii aad haween u dhiibataan waad lugo-aysaan oo waad hallaabaysaan oo liibaanta idinka dhumaysa. Haddii xadiidkaasaa ka hor imaanaya arrintii sharcu man qablana ahayd Balqiis inay madax ahayd. Wamaca dalika Balqiis looma deen xukunkeediiya, waa lasoo raray taxta Nabiyullaahi Sulaymaan bay soo hoos gashay, wayna islaamtay. Wixii ay haysatayna waxaa lagu sheegay cibaadatu shamsi inay ahaydoo ay qoraxda caabudaysay. Marka qolo aan caqiidana lahayn, diinna lahayn, oo ka horreeyay islaamka ahayn, walow aan islaamku ceebayn oo uu sharfay qaabku u wariyey warka iyo say wax u dhigtay iyo ma garanaysaa saas oo kale. Daliil marka nooma aha, maadaama aan haysano daliil laysku haysto inuu ka hor imaan karo. Midda labaad oo Cabdiraxmaan daliishaday waxay ahayd gabadha la yiraahdo Merkel, oo uu yiri Yurub oo dhan iyo adduunka hadda liberaalka la yirahday gacanta ku haysaa. Masaa'ilka diiniga ah loogama qiyaas qaato dadka aan muslimka ahayn afcaashooda iyo dadka xataa muslimka ah ficilkooda loogama, qofku ficilkiisa isagaa iska leh, diintuna waa diin. Arrintaas marka qolada xaggaa la aaday extreamka ah oo fogeynaysana lama rabo, kuwa dhanka kale la aadayna lama rabo. Khayrul umuuri awsatuhaa. Cabdiraxmaan waxaan hubaa insha Allahu tacala inuu ka noqon doono. Intaas taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa kale inaan ishaaro, gabdhuhu xukunka way qaban karaan, walaa khilaafa fi dalika, kuma khilaafsanin. Anigu waxaan aaminsanahay mas'alada horta aad rabtaan inaad fahamtaan haddaad Soomaali tihiin waxa weeye, xukunka ugu sarreeya Soomaaliya ma xukunka ay aayad xadiiskaanu hadda ka hadlayaa mise ma aha? Masalada horta inaad ta'siilisaan baa u baahan tihiin. Soomaaliya ma manaasibta jus-iga ah oo loo ogol yahay haweenku inay qabtaan bay la dhigan tahay oo looga qiyaas qaadanaya madaxa Soomaaliya, madaxa Kenya, madaxa Tanzania, madaxa Yeman, madaxweynaha Sacuudiga, madaxweynaha Imaaraadka, madaxweynaha Qatar, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha dis wadamada duweylaadka la yihahdo? Islaamku marka uu ka sheekeynayo imaarada, imaaradu tii nabiga ahayd sal alla ly slam. Islaam kale oo dowladihii ma jirin, dowladdii nabiga ahayd sala Allahu aleyh waali wasalam. Waxaa ku xigtay dowladdii Abubakar radia Allahu canhu, cid kale ma jirin. Waxaa ku xigtay qolaa damcda inay ka baxdo xuruubu ridda, waa garanaysaan, taariikhda ku noqon maayo. Cumar bin Khadaab mithla dalik, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Talib, kulli waa saasay ahayd. Yacni hal imaaro oo beeca lala galo oo khilaafatulmuslim ah oo samada jooga miyaa looga qiyaas qaadanayaa wasiirada madaxweyneyaashan yaryar oo meelaha jooga, mise waxaa looga qiyaas qaadanayaa walaayaadkii ninkii Shaam xukumi jiray? Kaasaa ka awood badnaa kulligood. Shaam waa aragtay intay la eg tahay, waali baa xukumay Masar, waali baa xukumay Yeman, waali baa xukumay Ciraaq, waali baa xukumay. Ma waaliyadaasay la mid yihiin oo usoo hoos joogay oo la shaqaynayey oo usoo report garaynayay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu bay la mid yihiin, mise waxay la mid yihiin imaaradii cadiimka ahayd? Sidaas sida xaqa ahi waxa weeye waa duweylaad yar yar, waxay la mid yihiin walaayaadkii haddaysanba ka hooseyn oo kasii liidan. Maadaama ay tahay marka mansab juz-i ah, haweentu madax bay ka noqon kartaa oo madaxweyney ka noqon kartaa. Masalada masale waxa weeye hadda naazile ah oo cusub, mustajadaadkay ka mid tahay, waxyaabaha ijtihaadka u baahan bay ka mid tahay culimadu inay ku ijtihaadaan, wayna ku ijtihaadeen. Rag badan baa qaba, Sheekh Dadow baa qaba, waxaa qaba Sheekh Bashir Xasan baa qaba, waxaa qaba Lujnat Aliftaa Daar Almasr baa qabta, waad geli kartaan. Waxaa qaba shiikha muftiga u ah Masar, waxaa qaba qudaa tiro badan oo kamid a ama culimo badan oo kamid a Jaamacat Alazhar baa qaba, rag badan oo kaleo kutub ka qoray baa jira. Marka hala baxfiyo, hala baaro. Masaladu waa masale saas ah ee aan ahayn masale alienated ah. Dowladahan dadda wuxuu leeyahay qiyaasta saxiixa oo ay leedahay waa inay noqoto walaayaadkii yaryaraa oo hoose, manaasibtii juziga ahayd oo hoose weeye, kuwaasayna la xukun tahay. Waana uwaafiquhu xafidahu llah masaladaas. Marka Cabdiraxmaanow, adigoo aanba axaadiista weerarin baanu xal u haynaa masalada ka hadlaysayo. Haweenku wayna xukumi karaan, Soomaaliyana madaxweyney ka noqon karaan. Aniga laftigay qolyaha igu ataagay Twitterka intaan geliyey clip yar oo 2 daqiiqo ah oo aan ugu tilmaamay inay soo dhegaystaan clipkii weynaa oo Facebooka iyo YouTube-ka oo caytamaya dhalinyaro ah. Waxba maaha, dhalinyaradu waa iska mushkilada hadda soo baxday kamid tahay. Facebooka waa la iscaayaya. Cabdiraxmaankaas waxay ku dhigayaan waad yaabaysaa. Looma baahna dadka in la caayo. Qadiyadda labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye, wadaad waxaan dhegaystay u jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markaasu wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cilmaani. Masaladaasi waa meel ka dhac. Hadda ka horna nin baan ka difaacay, Sheekh Xasan Daahir la oran jiray, xafidahullah, oo shiikhaygii ahaayo aan cilmulqiraa'aat kasoo faa'iidaystay oo kasoo bartay oo macalinkaygii qur-aanka ah, yacni saas oo kale, oo dhowr qiraa'a aan ka qaatay, xafidahullah. Sheekh Xasan wuxuu ku sheegay cilmaani nin kaloo shiikha oo aan saaxiib nahay, aan jeclaho, Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Iyo nin dhalinyaro ahoo isna nin khiyaar oo ahludiin oo sujuudu ay ka muuqato la yidhaahdo Cabdinaasir Solo. Labadaa ninba wuxuu ku sheegay inay cilmaaniyin yihiin. Masaladaasna waan taxliiliyey. Cilmaani macnaheedu waa laadiini. Masaladaas waa takfiir. Marka masale loo baahan yahay maaha. Haddaa Al-Shabaab tihiin waa meesheeda, laakiin kelmaddaas in carabka lagu celceliyo dadka cilmaani, cilmaani, cilmaani lagu tuuro waa dulmi wey, waa mujaazafa, waa xuquuqda qofka bini aadamka oo lagu xadgudbayo. Leeyahay xaq loogu leeyahay inuu Cabdiraxmaan waco oo apology uu siiyo oo uu cafis weydiista xaq loogu leeyahay. Hadalkaas dulmi weeye, xadgudub weeye. Wa inamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat yowma alqiyaama. Dulmigu ma banaana, wadulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Cumar bn Khataab radia allahu canhu wuxuu leeyahay, ama culimadoo dhan ba ay leeyihiin, kelmad walaalkaa afkiisa ka soo baxday ha ku xambaarin maxmal sayi ah. Maa tajidu fi lxasani maxmala. Yani inta aad kelmadda aada u raadin kartid cudurdaar, inta aad kelmadda u raadin kartid ama armay saa ka tahay, amuu saa u waday, armuu halkaa la, intaad u raadin kartid. Cumar bn Khataab wuxuu leeyahay: iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid faqul lacala lahu cudran laa acrifuhu. Cudur u raadi buu yihi. 70 jeer waxaa u raadisaa excuse iyo magaranaysaa cudurdaar. War armuu saa ka wada, armuu saa. Markaa daashid oo 70kii dhammaato, waxaad tidhaahdaa waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay, laakiin aanan anigu aqoon. Saa dheh, laakiin ha judge garayn dadka. Cilmaaniyiintu diinta Ilahay bay duulaan ku yihiin. Cabdiraxmaan Shakuur waa xaafidulqur'aan, diinta Ilahayna duulaan kuma aha, una malayn maayo inuu edab darro u dan leeyahay. Masaladaa meesha la martay, Cabdiraxmaanna waxaa laga rabaa inuu mas'alada raalli geliyo, wadaadkaasna waxaa laga rabaa inuu Cabdiraxmaan raalli geliyo. Haddaan saa la yeelin, labadaba waxaa dhici karta in dembi loo qabsado. Cudurdaar buu lahaan karaa Cabdiraxmaan, wuxuu ahaan karaa jahli, inuusan masalada aqoon, wuxuu ahaan karaa inuu kaga dhacay afku, wuxuu ahaan karaa inuu ismoodsiiyey, wuxuu ahaan karaa inuu qof kasoo dhegaystay uu ku qanacsan yahay oo saa u fahmay, oo wadaad saa qaba oo isagu uu ku qancay uu dhegaystay kuna raacay masalada uu mutaawil uu yahay. Waadna ogtihiin jahliga iyo ta'wiilka iyo khata'u saddex cudur oo sharciya wey oo qofka ka manciya mawaanic alkufri la yidhaahdo. Shuruuddu qofka markay ku qumto, afarta shay oo mawaanicda ah waa qofku inuu ta'wiil haysto, inuu khata wuxuu uga dhacay, in lagu khasboo lagu ikraahay, iyo inuu jahli ugu dhacay uusan garanayn. Afartii saddex ka mid ah dhici karta inay Cabdiraxmaan ku qaa'im tahay, ama midkood uu qaa'im ku yahay, ama laba ay qaa'im ku tahay. Marka in lagu degdego la yidhaahdo waa calmaani sax maaha. Diintana in lagu xadgudbo oo wadaadada loo gacan dhaafo oo dad ma garanaysaa aan aada mutafaniniin ugu ahayn ama mutaxarifiin ku ahayn aada u aqoon loo gacan dhaafana lama rabo. Wadaadadu hadday iskhilaafaan oo masale isku khilaafaan oo masaladaas aad dhinac ku qanacdo, waxba kama qabno, waa maadaama khilaaf muctabara uu yahay. Shardi buu leeyahay khilaafku. Waxaa la yidhahdaa laysa kullu khilaafin muctabaran ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaaf kastoo yimaadaa muctabar maaha, wax kasoo qaadna ma leh, ilaa khilaaf adilo haysta mooye. Khilaafka qof hadduu hadloo yidhahdo anigu masaladaasaan kasoo horjeedaa, oo maxaa kaga soo horjeedaa, uu daliil sheego, wa in kaana mukhti'an fiiha, masalada ha ku khaldanaada hadduu doone, macduur wey, waana lagu ixtiraamaya maadaama uu nas daliishanayo, aragtida iyo wejkaa uu u daliishanayana uu yahay wej macquula oo suurtagala, xadiidkaa uu daliishanayo ama naska uu daliishanayana uusan ahayn nas qadciya ee uu yahay nas dhaniya, mid qadci oo kasoo horjeedo gooynayaana uusan jirin. Qaci waxaa la yidhahdaa waxaani waa cad yihiin, waa madow yihiin, waa qaci, hadal ma leh. Waa madow yihiin haddii lagu yihahdo, madowgaasa ku wadaysaa, hadal ma leh. Haddii la yidhaahdo laakiin midab buu leeyahay, midabkaas caddaan buu noqon karaa, madow buu noqon karaa, gaduud buu noqon karaa. Qof walba marka xaq buu uleeyahy inuu ijtihaado oo mujtahida oo aalaat alijtihaad haysta. Qofkii mujtahidka ah oo xaqa ulaha inuu ijtihaado, haddii uu khaldamo lahu ajrun, ajr alijtihaad buu leeyahay. Wa in asaaba falahu ajraan, hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay. Waa qaacido iyadana culimadu ay aqbaleen oo qaateen oo ay sameeyeen. Soo ma arkaysid? Marka waxaa dhici karta inuu ku qanacsan yahay madhab wadaadda qabaan Cabdiraxmaan. Marka waxaa laga rabaa, maadaama uu madaxweyne u socdo, annagaa kugu waafaqsan gabdhuhu inay madax noqon karaan. Weliba hadda casriga la joogo waa la isbedelay. Ninaan saaxiib nahay oo aada xakiim u ah oo Idris laya saaxiibkaya ba wuxuu yidhi Wuxuu ii sheegay qiso. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi waayadan dambe haweenka iyo raggu kala sarrayntay kala sarrayn jireen inta badan xoog bay ahayd. Aayadda bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim laba shay weeye. Mar waa xoogga iyo jismiga iyo qaabka u dhisan yahay oo uu wajihi karo, ma garanaysaa, mashaaq iyo xoog iyo dhibaato u wajihi karo ninku, oo iyadii uu difaaci karo haddii lasoo weeraro, isagu uu yahay qofka horgelaya meesha difaaca gelaya oo xooggii isagu leeyahay. Dhinaca labaadna waa dhanka lacagto, isagaa shaqo tegi jiray oo shaqayn jiray. Hadda gabdhihii way shaqaysanayaan oo lacagtii iyagaaba haysta, waxaa dhici karta inay ka badsadaanba bixinta lacagta reerka lagu nafaqeynayo. Dhinaca labaad xooggii waaba laga takhalusay oo technology baa la helay oo wixii xoog lagu raadin jiray si sahlan robot baaba keenayaba wixii odaygu soo qaban jiray. Xooggii iyo difaac gurigaaba laga shaqeeyaaba, combyuutarkaaba laga shaqeeyaa. Cid shaqo tagto xoog u baahan iyo muruqyadeeda inay maashaa ma jirto aan ahayn dadka aan aqoonta lahayn. Gabadhii marka iyo ninkii isku production weeye, isku in bay soo saarayaan. Iyadaaba laga yaaba inay ka aqoon badan tahay kana lacag badan tahay, aqoon bayna u dhimatay. Wuxuu yidhi ninkii xoogga lahaa hal shaqaa usoo hartay. Marka la shirayo haweenku gudahay ku jiraan, raggii caatada ahaayoo tabarta yaraana gudahay ku jiraan, miiska shirkay fadhiyaan. Ninkii xoogga weynaa albaabkaa la taagaa, naga celi maayo tuugada. Shaqadaa keliya u hartay, xooggii iyo masalkii shaqadaasaa u hartay. Marka annagaa aaminsan gabdhaha inaan sharafta iyo karaamada laga qaadin. Wax kaan rabaa kale inaan ku khatimo, gabdhaha Soomaaliyeed, ragow waxay idinka mudan yihiin waad ogtihiin. Gabdhuhu tuuga maaha oo dad dil maaha oo weligood xabad isugu kendhiibi mayaan oo weligood qof dili mayaan oo balaayo ma aha meelo kale ku xiran oo laaluush iyo intay gaalo iyo wadamo kale ka qaateen ina gadanaya maaha. Dad loyal ah oo honesty ah oo waddanka iyo dadka ay iyagu dhaleen u naxariisto oo rifqi iyo naxariis badan le wey. Gabdhaha Soomaaliyeed waad ogtihiin in lagu soo mooday. Markii qaxu dhacay baa waxaa la kala bartay wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed cidda nafac badan. Gabdhaha nafac batay. Reerkii laba gabdhood lahaa oo ay dibadda u jireen, reerkaasi waa ka dabaashay. Laakiin ama hal gabar xataa, reerkii shan wiil banaanka ugu maqnayd waa laysku tuurtuurayaa biilkii. In bil loo waayo ama 2 bilood loo waayo ama dhowr bilood ba aysan lacag helin baa dhici karta. Waad ogtihiin haween baa loo baxsaday. Dadka hadda waddanka degan Soomaaliya boqolkiiba midhaa 50 iyo ka badan, 70, 60, number aada u tiro badan haweenkaa biila. Raggu meelahaasay wareegaan, qaadkay cunaan, dadkay laayaan. Ma ujeeda? Karaamo ma leh. In badan oo ka mid yihi ragga karaamo ma leh. Yacni way baaba'een, akhlaaqiyan bay u baaba'een, jismiyan bay u baaba'een, drug addicts weeye, xabsiyaday ku jiraan, dadkay laayaan, musiibo o dhan bay wadaan. Haweenku waa ka badbaadeen waxaas oo dhan. Waxay kaloo ka badbaadeen haweenku intooda badan qabyaalad bay ka badbaadeen. Waxaa jira xabad xabad khariban oo ummad meel dad tiro badan wax fiican iyo waxunba waa laga helaya, laakiin gabdhuhu waxay u badan yihiin inay wadaniyiin yihiin, inay ahludiin yihiin, inay daacad yihiin. Waxay u badan yihiin inay khayr rabaan. Waxay u badan yihiin caruurtooda iyo faamiligooda iyo walaalahooda iyo hooyadood iyo reerkooda inay wanaag la rabaan. Saasay u badan yihiin. That's why aan aaminsanahay in gabdhaha aynu iska hormarino oo bal xoogaa xataa aan ku kala degno. Waxay kaloo ku fiican tahay arrintaasi oo anigu aragti ahaan aan arkayay, nimankii waa la kala celin laayahay madaxda ahaa. Ninkii kursiga fadhiista intooda kalea usoo shaqo tegaysa. Maalin walba way caayayaan, maalin walba balaayay nooga sheegayaan. Midkii fadhiistaba kan kalaa dabaguraya. Waxaan is iri hadday gabaray fadhiisan lahayd, rag waa ka xishoon lahaa. Waxa wax maagaana rag bay u badan yihiin. Haweenka cilladaha ay leeyihiin iyagana waxaa ka mid ah isma indha buuxiyaan. Hadday midi madax noqoto, inta kaleo dhan baan laga celin karayn. Musiibada marka aan ka baqayo ragga aan hadda ugala cararayo, waxaan ka baqayaa inay kaba sii darto, inay kaba sii darto. Waa dhici kartaa inay ka fiicnaadaan, anigu saasaan rajaynayaa, aaminsanahayna insha Allahu tacala gabdhuhu inoo ka roon dalkana gadan mayaan, waddankana dhici mayaan, tuugana ma aha, cadowna ma aha, jaasuusna intay waddan kale u noqdaan inay iibsan mayaan. Waddanka iyo turista iyo xagga dhaqaalaynta iyo dhib la-aanta iyo xabadka cararkana iyagaa u roon. Armayba inuu ku fiicnaan lahay xilligan inaan haween iska hormarino. Aragti ahaan wey, waa laygu khilaafi karaa, waana laygu raaci karaa. Marka intaasaan rabay inaa idhaahdo Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala anigu cudurdaar baan u hayaa. Cilmaanina agtayda kama aha, daalinna maaha, diinlaawana maaha. Wax badan baa laga yaaba inaan ku khilaafsanaan karo siyaasadda mucaaradka. Anigu inta badan waxyaabaha uu qoro iyo meelaha uu istaago iyo kama aada ugama helo. In badan baan kasoo horjeedaa, sababtaa waxaan jeclahay ninkii markaa kursigaa fadhiya ciddii la shaqayn kartaana inay la shaqayso, ciddii aan waafaqsanayn oo aan la shaqayn karinna Inay shidada ka yarayso oo dhibka ay ka dayso sida si waddanku uu u kaco. Maxaa yeelay ruqaan nahay. Ruqa waxaa la yidhahdaa neefka caatada ah oo gaajada iyo caatada intay abaartu markay ku dhacdo cunto waaye, baaba-ay oo markuu fadhiista kici kari waaya. Waxaa la sameeyaa geela weliba waa la kiciyaa iyo lo-da. Qofka iskale baa u yimaada, dabadaa la qabtaa, markuu kacayo waa la bari taaraa. Waxay yidhahdaan marka maahmaha Soomaaliyeed baa la waxay tahay: ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay ma kacdo. Meeshii la taakulayn lahaa haddii lagaga istaago, waddanka waa waddan burbursan, ruqaan nahay. Ninkii markaa hoggaanka noo hayo aad inta idinkaa isdoortay aad doorateen oo idinku codka siiseen, daaya, ammaan siiya, meeshuu geynaya bal afartiisa sana ha dhamaysto. Isaguna afarta ayuu wax ku darsan. Kuwii hore waa ku darsan jireen, waa ognahay, bilo iyo 2 bilood iyo sanado iyo kulli waa lagu darsan jiray. Waxaan horay usoo baranay weeye in nala boobo, laakiin bal markaan yaa nala boobin, idinkuna daaya qolyaha maamulka. Marka Cabdiraxmaan runtii I admire him for two reasons: inuu nin diin la yahay iyo nin aqoon le inuu yahay iyo nin, ma garanaysaa, absolutely most of the times marka dadku ay criticism samaynayaan oo ay doodayaan, qofku waa inuu point qaban karaa, xubin waa inuu hadalkiisu leeyahay, hadalkiisu xubin buu leeyahay. Marka waa nin codkara oo nin aqoon-yahan ah, waana nin aan diin ku aqaano. Intaa Qur-aan buu daliishanayaa, Qur-aankana si fiican buu u akriyaa oo iiga muuqata. Markuu daliishanayo baan garanaya qofku inuu Qur-aanka yaqaaniyo in kale, soo ma arkeysa? Marka cilmaani ma aha, mana istaahilo in la caayo. Cudurdaar buu xaq u leeyahay hadduusan shiikh ahayn oo wadaadka hadda radinaya wuxuu yihi diinta ma yaqaan. Hadduusan diinta aqoon, maxaa u shaabadaynaysaa marka u leedahay gaal wey? Ila cilmaani waa diin laawe, diin laawana waa gaale. Maxaa u shaabadaynaysaa? Ma u taraxumtid oo jahli ugu cudurdaartay? Ibnu Taymiya baan ku xasuusinaya raxmatullahi caleyhi, isagoo la doodaya niman malaaxida ah, mutasawifka ilxaadka nooca la yihahda aaminsan waxdatulwujuudka yuu la doodaya. Markaase waxay leeyihiin Ilaahay baa dadka ku dhex jira oo xoolaha ku dhex jira. Ibnu Carabi iyo raggoodii afkaartii falaasifada fogeyd baa soo gashay Islaamka xilligaas, xilligii Faatimiyiinta. Marka iyagu la doodaya wuxuu ku leeyahay: "Yaa ikhwaani, kalaamukum hada kufrun walaakinii laa ukafirukum liannakum juhaal." Hadda nimankaas waa niman culimaa, ogow, oo doodaya oo masaa'il daqiiqa ka hadlaya. Wuxuu yihi: "Walaalayaal, waxa aa ka hadlaysaan, yaa ikhwaani, waa kufri, laakiin hadalladiinaas kufrigaa idinku gaalaysiin mayo, maxaa yeelay jahli baa tihiin oo jahli baan idinku cudurdaaraya." Qofka marka muslimka ah oo gafa yaan markiiba loo dhaansan dhiilaha iyo haamaha oo aan meel laga meel uu galo yaan loo diidin. Arrintaasi sax maaha in laga faa'iidaysto. Ma ogtahay Nabigu sal lla ly slam wuxuu dhihi jiray, waxyaabuu Ilahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah min aljubni walbukli min qalabati wa qahri rijaal, shamaatat alacdaa. Ma fiicna, ma fiicna qofka in lagu farxo, dhibaato loo geysto oo la camcamiyo oo nafta laga gooyo because khalad buu galay. Ninkaas masaladu ku hadlay sax ma ahayn. Cabdiraxmaan masaladu ku hadlay sax ma ahayn. Masaladiina waxaan uga fadhinaa inuu ka noqdo, waana rajaynayaa insha Allahu tacala inuu ka noqon doono, maxaa yeelay qiimuu leeyahay oo Soomaali ka dhex leeyahay. Hadalkuna qofku markuu hadlayo wuu ka fakadaa. Qofka dhegaysanayaa si fiican wax u arka, laakiin qofka hadlaya inta badan wuu ka fakadaa, khaladkuna waa ka dhacaa. Cudurdaarka qofka bixiya, alrujuuc ila alxaqi fadiila waltamaadi cala albaatil radiila. Yani culimadu waxay yidhahan qofku inuu ku adkaysto baatilka oo dembiga uu galay, haddii xataa la tuso, loo iftiimiyo, uu isku dhajiyo oo dooda uu is yihahdo anaa hadalka ku dambaynaya, oo uu buuq iyo muran keliya noqdo, faa'iida maa, waa radiila, waa dacfi iyo liidnimo, xumaan weeye bay dheheen, xumaan. Qofku inuu ka noqdo masalada oo apology bixiyana waa fadiilay dheheen, waa sharaf iyo karaamo. Marka haddii masalada lagaa helo oo aad inaad khaldan tahay lagu tuso, xadiidku fake maaha, fake news maaha, qashinna maaha, wax meelahaas laga keenayna maaha. Xadiis Bukhaari ku yaal, labada xadiisba Bukhaari bay ku yaalaan, waana saxiix. Fikir ahaan, fikirka culimadaasaan raacsanahay iyo kaasaan raacsanahay waa masale musawaq ah oo meesha taalla oo aad xaq u leedahay, laakiin waxaan waa wax fake oo meelaha lagaga keenayo, gabdhaha lagu cayriyaayo. Maya, maya, ciyaar ma laha. Bahashaan diin weeye, diintuna Ilaahay baa iskale, Ilaahayna wixiisa lagama taabto. Ciddii wixiisa ka taabata isagaa iska dhacsha, wallahi isagaa iska dhacsha. Marka waxaan ka rabnaa Cabdiraxmaan yani inuu ka noqdo, rajayn maayo inuu diidi doono. Wadaadkii Cabdiraxmaan radiyey waxaan ka rabaa isaguna inuu wadaadka u toobad keeno baa laga rabaa oo looga fadhiyaa, xaq lagu leeyahay weye. Hadduu diidana aakhiruu ajarkiisa siinaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa u baahan yahay ajarkiisa inuu aakhiro qaato, inuu ku cafiye maahee, asagaa iskale. Xuquuqdan Alla dhaafin bay ka mid tahay. Waxyaabaha dembiyadan Alla dhaafin waxaa ka mid a shirki lagu dhintoon laga toobad keenin iyo qof xuquuqdiis. Atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka cayrta ah oo kacay oo faraha maran oo xoolo beelku ku dhacay?
Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Saxaabadii waxay yidhahdeen qofka mufliska agtayada waa qofkaan xoolana haysan oo lacag haysan, weel iyo alaabna aan haysan oo faramaran. Wuxuu yidhi: almuflisu fii ummatii man yaati yowma alqiyaamati bisiyaamin wa sadaqatin wa salaatin wa xajin wa zakaatin wakada wakada. Intuu tiriyey acmaal saalixaada oo waaweyn buu yidhi waa qofka aakhira la imaanaya acmaal saa u tiro badan. Wayaأti waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wadaraba hada wasafaka dama hada fayucطى hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Wuxuu imaanayaa isagoo baakaj kale wato oo kan wuu caayay, kan wuu dilay, kan xoolihiisii buu qaatay, kan dhiig buu ka daadshay, kan dharbaaxu ku dhuftay. Kaasaa xoolihiisii la siinaya, kanaa la siinaya. Haddii xoolihiisii dhammaadaan qabla an tuqdaa maa caleyhi, intaan laga gudin wixii saaraa, hee, ukhidat min sayi'aatihim, iyagaa dembigoodii laga soo qaadaya, fa turixa caleyhi, korkaa isaga laga saaraya, uma turixa fi naar, fa turixat calayhi uma turixa fi naar. Madaxaa lagaga tuurayaa qashinkii iyo dembiyadii ay galeen, khamrigoodii, zinadoodii, macsidoodii, waxay galeen, dunuubtay galeen oo dhan, dembigii aad u haysatay iyo kuwo ka badan, yacni dushaa laga saara, isagaa naarta la aadaya, iyaguna jannaday ku aadayaan acmaashiisii wanaagsanaa. Waa kacay marka, waa qof xoolo beelay oo muflisa. Intaan halkaa la gaarin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Kelimaadka aada isticmaashay, shiikhow, ma ahayn kelimaad laa'iqa. Cilmaani ma garanaysaa Ilaahay diintiisa la diriraya ma aha, waa nin Qur-aanka xafidsan. Yani in la ixtiraama loo baahan yahay qofka muslimka ah oo walaalkeena. Qof kasta oo muslim ixtiraam buu kugu leeyahay, wuxuu kugu leeyahay walow kugu leeyahay. Waxaa beri kaga noqonaysaa haddii uu la diriro oo diido diinta Ilahay, intuu la diriro oo loo bayaaniyo oo xujada lagu oogo oo qaamat caleyhi alxuja, oo weliba cidda ku oogeysa ay tahay ciduu ku kalsoon yahay diintooda iyo aqoontooda, uu markaa diido, markaasaa qofka, ma garanaysaa, xataa markaasuu leey Ibnu Taymiya, waxaa laga yaabaa lacalla inuu soo galo ducaau lmuslimiin, oo qof muslima oo meel taagan oo gacmaha taagaya "Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat", Ilaahay aqbalo oo mustajaabu dacwa ah oo somewhere in the world jooga inuu Ilaahay ka aqbalo oo markaasaa loogu dambi dhaafay, laakiin adiga ay kugu taagan tahay dulmigaa gashay. Marka Cabdiraxmaanow, arrinta nooga soo noqo. Shiikh, aniga shiikha wadaadka magaciisa ma aqaani, xafidahullah. Runtii waxaa iiga muuqatay kiiro diiniya, waana waxaan u baahannahay dad khayuuriin oo Ilahay diintiisa difaaca, laakiin xadgudubka lama ogola. Aniguna sidaydaba waxaan iska jeclahay qof hadduu qof maago inaan ka dhacsho. Somow maalintii dhaweed markuu Umal, Sheekh Umal maagay, waa ka celiyey. Anigu traffic maahi, laakiin waxaan isleeyahay xaqa wuxuu ku jiraa unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Waa amar Ilaahay, Ilaahay baa nagu khasbay oo amar na siiyey inaan ilaalino qofka laga gardaran yahayna u hiilino, kan garta daranna aan ka hiilino. Marka arrintaas wadaadkaygii waa ka hiiliyey. Wallahu subxaana wa tacala acla waclam, wsala Allah wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.